العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay marka aanu haynay muxaadaradii hadda ugu dambeysay oo 20aad. Waxaan kusoo marnay laylatulqadriga ayaanu kaga hadlaynay. Haddana waxaan ka warramaynaa laylatulqadriga waxyaalihii la xiriiray muxaadaradii labaad oo ku saabsanay laylatulqadriga. Marka haddii la eego waxyaalo calaamooyin oo astaano oo lagu garanahayay leedahay, waxyaalaha astaamahana badankoodu waxaa laleeyahay ma muuqdaan ilaa habeenkaa markuu gudbo kabacdi maahan, oo wax maalmihii la dareemahaya agtarkoodii, kuwa habeenkan la dareemahayaana way jiraan. Marka kuwaas maalintii la dareemahaya maxaa faa'iida ay ku sugan waaba tagta, iyada laftigeeda waan ka hadli doonaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha calaamooyinka ee laylatulqadrigu uu leeyahay xadiidkii awalan soo maraynay oo Muslim Ubayi Kacbi uu ka wariyey, Ubayi ibnu Kacbi uu ka wariyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina ashamsa tadlucu fii sabiixatiha laa shucaca laha. Qoraxdu waa ay dhalanaysaa habeenkaa laylatulqadriga, waa berigeedii bay dhalanaysaa iyadoo wax iftiina aan lahayn. Iftiin la-aantaa waxaa lagu sheegaa malaa'igta yacni faraha badan ee markaa samada yacni kasoo degaysa ama koraysa darteed ayaa shucaca iyo iftiinkii uu u yaraaday, ilaa subaxiina way laabanahayaan in badan ayaa ka mid. Imaamu Axmed riwaayadiisa wuxuu kusii daray saafiya, qoraxdu waxay yacni dhalanaysaa iyadoo saafi ah oo mathalan yacni iftiinkeeda uu muuqanayo saafi uu yahay, hadduu raba shacaab ayuusanba yeelan, laakiin wax mugdi la yidhaahda aanu ku jirinin. Ibnu Khuzayma isagu wuxuu wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey asagoo xadiidkaasina xadiid marfuuca uu yahay oo Cabdullaahi nebiga uu u kor yeelay nebigu inuu yidhi: leylatu lqadri dalqatun laa xaaratun walaa baarida tusbixu shamsu yowmaha xamraa daciifa. Nebigu wuxuu yidhi habeenkaa laylatulqadriga la yidhaahdo waa habeen sahlan buu yidhi, waa habeen yacni aan dhib lahayn oo siduu u sahlan yaha waak, habeen kululna ma aha, habeen qabowna ma aha. Yacni qoraxdu waxay ahaanaysaa macnaha qabow aada usii dararaan badanna ma jiro aan la xamili karin. Qoraxdu waxay ahaanaysaa maalintaa midii yacni gaduudan ayay ahaanaysaayoo daciifa oo tabar daran bay ahaanaysaa. Waayahay, laakiin wax kastay tahaba midabkeedu wuu muuqanahayaa oo waa kan hadda saafiga riwaayad hore ay ku sheegaysa. Marka yacni Bazaar isaguna xadiidkan qaarkiibuu soo saaray oo wuxuu ka wariyey isla Cabdullaahi ibnu Cabaas. Waxaa musnadka ku sugnaa Imaamu Axmed ee weliba yacni lagu ku wariyey sanad rijaashiisu ay hiqaad yihiin. Cubaadata ibnu Saamit saxaabiga la yidhahda wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: leylatu lqadri fi lcashri lbawaaqi. Yacni laylatulqadrigu waxay yacni ahaatay 10ka bisha ka hartay, 10kaa yacni gudahooday dhacaysa. Man aqaamahunna ibtiqaa'a xisbatihinna, qofkii 10kaas yacni ooga oo qiyaamu Ramadaan la yimaada yacni ajarkooda dalbidooda daraadood, oo inuu waxa weeye ajar ilaahay ugu helo sidaa daraaddeed yacni u sameeyo ajar ilaahay uu ku tirsanayo darteed oo ikhlaas daraaddeed yacni ula yimaada, fa ina allaha tabaaraka wa tacaala ilaahay yakfiru lahu, qofkaa wuxuu u dhaafayaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ayomaakii taakhara gadaal maray. Waatii hadda kahor aan kasoo warramay waxa la dhaafayo waxa weye. Wahya laylatu witrin, nabigu wuxuu yidhi leyladaas oo leylatu qadarkaahi waxa weeye waa habeen tiro isdheer ah, tiscun 9 weeye. Yacni waxa weeye bishu habeenka 10aad markuu yacni 10ka u dambeeya markii yacni 9 la gaaro, aw amase sabcun 7 weeye, waa habeenka mathalan yacni toddobaad 10ka u dambeeya, aw amase khamsatun ama 5 weeye habeenka 10aad habeenka shanaad, aw amase thaalithatun ama midda saddexaad weeye, aw amase aakhiru leyla ama habeen midka ugu dambeeya weeye, kaana waa lagu sii daray. Ma markaa haddii aakhiru leyla la yidhaahdo hadda watarkii markaa waa uu ka baxay, ilaa tiscun marka hore waa la sheegay, marka waxay ahaanaysaa habeenka 30ka ah, isna waa lagu daray, waa noqon karaa. Laakiin intaasoo dhan hadda waxa weeye waa wax nebigu ijmaalinahaye, habeenka marka waa habeen la qadaray weye, la qariyey wey, habeenadaa midkood buu imaan doona. Marka leyladaas habeenadaas midkeed ayay marka ku imaanaysaayo marka la helaya habeenka ugu rajaha badanna Waa tii hadda ka hor aan kasoo hadalnay, hadda laftigeedana waan sheegi doonaa insha Allah mar labaad oo waxyaalo kusoo aroora qaarkood. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, isla xadiidkii Imaam Axmed baa socda, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina imaarata layla ina amaarata laylati alqadri, ina amaarata laylati alqadri, laylatulqadriga calaamadiisi, annahaa saafiyatun, midii saafiya inay tahay wey, baljatun ee yacni cad. Habeenkaasi waa habeen yacni saafi ah oo mathalan yacni iftiimahaya, kaana fiiha qamaran saadica, waxaadba moodaaba yani inuu ka dhex muuqanayo oo ku dhex jiro habeenkaa dayax ifahayo kale. Saakinatan, habeen xasilan weeye, laa xara fiiha walaa bard, kulayl iyo qabow midna male, walaa yaxilu. Hadda dhulkii awalba dabcan isagu dabeecadiisu marka horeba berdi iska ahaa, isagana haddii loo eego hadda waxa weeye yani awqaadiisi qabowga badnaa oo kaleya ma ahaanayo. Waa walaa yaxilu likawkabin yurmaa bihi fiiha, markaa uma banaana xidig, walaa yaxilu likawkabin, xidig uma banaana, yurmaa bihi, an yurmaa bihi fiiha, yani habeenkaas in lagu gano oo la tuuro, xataa yusbaxa, ilaa uu ka waabaristo. Macnaa waxaa looga jeedaa xidigahan dabaaburayaashooda lagu tuulo jinniga marka ay doonayaan dhanka samaawaadka inay aadaano, si yacni hadallada malaa'igta meesha ay usoo dafaan oo marka ay usoo xadaan habeenkaa. Marka yani wax kawkab la yidhahdo la tuurhaya ma jiro, maxaa yidhahda shayaadiintu habeenkaas hawlaha ma qaban karahayaan. Wa ina amaarataha ana ashamsa fii sabiixatiha takhruju mustawiyatan. Nebigu wuxuu yidhi calaamadeedii waxa weeye, wa ina amaarataha, calaamadeedii waxa weeye laylatulqadriga qoraxdu yacni subaxeedii way soo baxaysaa iyadoo eg bay soo baxaysaa, laysa lahaa shucaacun, iyadoo iftiin aan lahayn, mithlu lqamari laylata albadri, iyadoo yacni lamid ah dayaxa habeenka 14aadka oo kale. Macnaa waxaa looga jeedaa mar walba hadda qoraxda nuurkeedu dayax oo kale ahaan maayo, laakiin iftiinkii xaddaafkaha lagu yaqaano malaha. Laa yaxilu waa marka ay dhalanayso wey. Laa yaxilu lishaydaani, shaydaanka uma banaana, an yakhruja macaha yawmaidin, ayada micigeeda maalintaa inuu soo baxo shaydaanka uma banaana. Taa marka waxaa looga jeedaa sida riwaayin kaleba laga fahmayo oo axaadiisu ay caddeeyeen, qoraxdu marka ay dhalanayso shaydaanku mashriqu buu isku aadiyaa baa le meesha qoraxdu ka imaanayso. Oo markaa wuxuu uga jeedaa dad qorax caabudaa jire e cibaadadaas iyagoo ay la imaanaya isaga xaggiisa inay usoo dhacdo kale, naftiisu marka sidaa moodsiinaya. Marka maalintaa shaydaanka uma banaana inuu soo baxo yowmaidin. Balja mushriqa, iyadu maalintaa waxa weeye waa midii yani ifaysa oo mathalan yani midii iftiimaysa weeye. Balja mushriqa waa isku macno, waa maalinta yani balja midii waadix oo cad iyadu wey, mushriqatan ifaysa. Sidoo kale Ibnu Abi Shayba wuxuu Cabdullaahi ibnu Mascuud uu kasoo wariyey inuu yani xadiis ahaa ana ashamsa tadlucu kula yawmin bayna qarnay shaydaani, qoraxdu maalin walba waa ay dhalataa oo shaydaan labadiisa geesood dhexdooday ku dhalataa. Marka waxaa looga jeedaa hadda shaydaan labadiisa geesood qoraxdu iyo wax dhow midna maahan, waa jihada qoraxdu ay ka dhalato ayuu marka isku aadiyaa oo kale. Ileen dadka qoraxda caabudaa dhanka qoraxdu markay soo baxaysay caabudaan oo dhankeeda u jeestaan. Ilaa sabiixata laylati alqadri, laylatulqadriga waa berigeedii maa habeenkaa laylatulqadriga waa berigeedii isku aadin mahaya dhanka mashriq shaydaan, waa laga dardinaya ila habeenkaa malaa'ig baa aada carada u imaanaysa. Waxaa kaloo haddana yani Ibnu Abi Shayba uu wariyey oo Jaabir ibnu Samura uu ka wariyey xadiis marfuuca oo nebigu uu yidhi: laylatulqadari laylatu madarin wa riixin. Waxyaalaha calaamooyinka lagu yaqaano waxaa kamid ah, hadda calaamooyinka la sheegaya way badan yihiin, mar walbana maaha calaamo kasta ay inay habeen kastoo laylatulqadriga ay taagan tahay ma haddii habeenada qaarkood calaamooyinka qaar kamid a aan la helin, kuwa kamid a ayaa la helaya. Xadiidka marka wuxuu tilmaamaya laylatulqadrigu calaamooyinka ay yeelata waxaa kamid a habeen roob ama habeen dabayl inay noqoto, calaamooyinkeeday kamid tahay. Ibnu Khuzayma wuxuu wariyey, Jaabir wuxuu ka wariyey isagoo xadiidkaasi xadiis marfuuca uu yahay, nebigu asagoo laylatulqadriga ka hadlaya inuu yidhi: wahiya laylatun talqatun baljatun laa xaara walaa baarida, tatadixu kawaakibuha walaa yakhruju shaytaanuha xataa yudii'a fajruha. Habeenkaa nebigu wuxuu yidhi waa habeen sahlan buu yidhi, habeen dhibaato ma ah, waa habeen yacni waadix ah oo masala asaga hadde ila siduu u sahlan yaho kan hadda kuu muuqato oo la odhanayo laa xaaratun walaa baarida, habeen yacni iftiibahayo wey habeenkaasi, ma kulula mana qabooba. Tatadixu kawaakibuha, xidigaheedii yacni way caddaanayaan, walaa yakhruju shaydaanuha xataa yudii'a fajruha, shaydaankeedii ma soo baxayo ilaa waaberigu uu ka ifo.
Habeenkaa marka waa habeen xidigihiisa uu muuqanayo, way habeen ma aha yani cirku markaa wada jiq yahay ma aha. Waayahay, wayna dhacaysaa hadda taasi waa calaamooyinkeeda qaarkeed wey. Wuxuu kaloo haddana yani uu ka wariyey Ibnu Khuzayma dariiqa Qataada can Abi Maymunata can Abi Hurayrata marfuucan, nabigu inuu yidhi: ina almalaa'ikata tilka alleyla aktharu fi lardi min cadadi alxasa. Malaa'igtu haddii habeenkaa la eego dhulka malaa'igta joogtaa way ka badan tahay quruuraxa tiradiisa, quruuraxa dhulka yaalla aad bay uga fara badan, si weyn bay u yimaadaan. Ibnu Abi Xaatim wuxuu wariyey dariiqa Mujaahid, wuxuu ka wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yursalu, yani khabar adugu Mujaahid xaggiisa uu ka wariyey baa wuxuu ahaa, adugu hadda waa iska mursal wey, taabicigaasaa sheegay. Taabicigaa xaggiisa wuxuu ka wariyey inuu yidhi: laa yursalu fiiha shaydaanun, shaydaan laguma diro habeenkaa, walaa yaxduthu fiiha daa-un, cudurna ma soo dariyo, xagga samada cudur kama yimaado. Dariiqu Daxaak oo asaga laftigiisu ka mid a salafkii hore taabiciinta ahaa, dhanka kale dhankiisana wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Xaatim in yani yaqbalu llahu atawbata, ilaahay tawbadii wuu aqbalahayaa fiiha layladaas dhexdeeda min kulli taa'ibin, mid toobad keenahaya dhammaantii buu ilaahay ka aqbalahaya. Wa tuftaxu fiiha abwaabu samaa'i, samada irdaheedana waa lagu furaa. Wahya min guruubi shamsi ilaa tuluucihaa, layladaasna waxay ka bilaabanaysaa qoraxda dhicitaankeedii ilaa laga gaaro qoraxda dhalashadeeda intii laga gaaro, kaas ayay jiraysaa. Marka qoraxda dhalashadeedii weliba waa inkastoo hadee salaamtii salaamun hiya xataa madlaci lfajri la yidhi, laakin kolley markaa salaamta laga hadlay, laakiin hadda warkaan sidaan u oranaya calaa xaasil waa un habeenkii wey. Meesha marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo waxyaalaha calaamooyinka ay habeenkii dhacaya waa la garan karaa, laakiin kuwa badan oo hadda yacni maalintii oo kale ya muuqanaya maxaa faa'iidaayo marka ku sugan? Imaamu Shaafici qadiimkiisa hore wuxuu ku yidhi: wayustaxabu an yajtahida fii yawmiha kama yajtahidu fii laylatiha. Macnaha waxaa la sunaynaya qofku yacni inuu dadaalo cibaadada uu ku dadaalo laylatulqadriga maalinteeda, maalinta habeenkaa ka dambaysa, sida habeenkeedaba cibaadada ugu dadaalayo kale. Ma meesha macnaha wuxuu muujinahayaa in maalinteeda laftigeeduna ay fadli leedahay. Waxaa culummada qaarkood marka ay yidhaahdeen waa warka hadda yani Imaamu Shaafici uu sheegoo kale, waxaa habboon bay yidhaahdeen habeenka laylatulqadriga in la nooleeyo, maxaa yeele fadliga wuxuu kula mid yahay maalinta laylatulqadriga in la nooleeyo ayaa sunno ah, maxaa yeele fadliga wuxuu kula mid yahay habeenkiis oo kale. Marka waxay soo qaadaan qaarkood xadiid Abu Nucaym uu wariyey, oo xadiidkaasa wuxuu ahaa: arbacu layaalin ka ayaamihina wa ayaamuhuna ka layaaliihina yubiru allahu fiihina alqasama wayactiqu nnasama wayucdii fiihina alkhayra aljaziila laylata alqadri wa sabaaxaha wa laylata alnisfi min shacbaan wa sabaaxaha wa laylata carafata wa sabaaxaha wa laylata aljumucati wa sabaaxaha. Xadiidka Abu Nucaym wuxuu leeyahay afar habeen maalmahooday la mid yihiin, maalmahooduna habeenadooday la mid yihiin, oo Ilaahay dhaarta Ilaahay wuu ku baari yeelaa. Oo mathalan qofi haddii yacni Ilaahay uu ku dhaarto oo yidhaahdo Ilaahu wallaahi baa waxaa ii yeelaysaa, waa laga yeelaya. Waaka nafaftana Ilaahay wuu xoreeyaa oo dadka naftoodii baa naar laga xoreeya. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa habeenadaas iyo maalmaha khayr weyn buu ku bixiyaa. Afartiibuu marka sheega waxa weeye waa laylatulqadriga iyo subaxeedii, laylatulnisfi min shacbaan iyo subaxeedii, waa iska maalin, leylada yacni carafa iyo subaxeedii, leylada jumcaha iyo subaxeedi, intaasoo dhan. Xadiidkan marka Abu Nucaym baa wariyay, inkastoo axaadiista inta badan nisfu shacbaan ku timaada laftigeeda soo qaada ay daciif in badan ku sheegaan, haddana waxaa jira muxadidkan hadda Abu Nucaym la yidhaahda iyo Ibnu Casaakir iyo sheekha kan la yidhaha Khadiib Albaqdaadi iyo inta badan waxay u badan yihiin axaadiista iyagu ay wariyaan axaadiista daciifkaaba aada ugu badan. Maxaa yeele ayagu haddii kutubahaas ay kusoo qaadeen ma aha kutubo yacni ay ku laasimsadeen inay axaadiista saxiixa keliya ay ku sheegaan. Ee waxa weeye hadda waa kutubo inta badan ku saabsan yacni siyar iyo tawaariikh bay ku saabsan yihiin ama tarkiib bay ku saabsan yihiin. Marka kutubaha wax walba waa lagu soo qaadaayo, xadiis saxiixa waa lagu sheegaa, xasan baa lagu sheegaa, daciif baa lagu sheegaa. Haddii marka uu daciif yahay laftigeedana daciifka yacni waa loogu camal falaa. Waxaa kan la yidhaahdo fadaa'il acmaalka waa loogu camal falaa, sida xadiisiinta in badan oo kamid yahay ay qabaan.
Marka laylatulqadri sha'nigeedu waa kaas oo astaamaha hadda aan sheegnay iyo kuwo kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay marka way jiraan. Waa waxyaalo qofku marka uu ku aqoonsan karahayo, xataa haddii habeenkii uu garan waayo maalintii hadduu astaamaha dareemana marka uu haddii ay noqonayso inuu bal sanadka dambe ku dadaalo habeenkaasi habeenada lamidka ah inaysan yacni agmarinin. Meeshaas marka yacni su-aal ayaa soo gasho, waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaan kusoo marnay nebiga in yacni in la halmaamsiiyey ayada tacyiinkeeda. Marka nebigu markaa kabacdi ma ogaada mase ma ogaanin ayada laftigeeda, marka warar baa kusoo arooray. Awal marka waa tii aan soo maraynay xadiidkii Bukhaariyo rag kaleba ay warinayaano nebigu inuu inta soo baxay ee markaas markii nebigu yacni uu soo baxo qofkii muslimiinta intuu gurigiisa ka yimid uu usoo aaday laylatulqadriga inuu marka u sheego. Waa kan nebigu lahaa fatalaaxa rajulaani, laba nin baa marka dooday, fa ruficat, marka waa la kor yeela tacyiinkeedi, casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inuu idin khayr badan yahay ee markaa marka raadiya. Waa kan nebigu lahaa uu tilmaamahayay waqtiyadaas yani ku dhacahaya tobankan dambe gudaheeda. Marka riwaayo kale oo Bukhaari marka yaro kale ay wariyeenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi innii uriitu laylata alqadri huma unsiituhaa aw nasiituhaa. Laylatulqadriga waa la itusiyey, markaa kabacdi waa la i halmaamsiiyey ama waan halmaamay, waa shaku min araawi. Laakiin in la i halmaamsiiye hadde waaba la halmaamsiiye, waa tii asbaabteeda xadiidka hore uu sheegay. Riwaayo kale oo Muslim Abu Hurayre uu ka wariyey ayaa waxaa ku sugnaa nebigu inuu yidhi uriitu laylata alqadri huma ayqadanii bacdu ahlii fa nasiituhaa. Waxaa la itusiyey buri laylatulqadriga oo waa la i magacaaba habeenka, markaa kabacdi waxaa i kiciyey oo kolba hurdadii kurdaa loogu sheegay ahalkayga qaarkiibaa i kiciya, fa nasiituhaa waan halmaamay. Laakiin nisaankaa hadde kicinta keliya kuma dhalana, markii la kacay la kiciyey oo uu damcay marka inuu meeshii yimidna arrintan kalea marka welisoo doodaana dhacday. Arrin kaloo Cabdurazaaq marka uu wariyey oo xadiid asagu mursala oo Saciid ibnulmusayib uu ka wariyana waa jiraa. Weliba taabicigaa Saciid ibnulmusayab la yidhaahdo ama Musayib mid la yidhahdaba wuxuu ka mid yahay waa taabici asagaas la aqbalo axaadiistiisa mursalkaa, sida Imaamu Shaafici rag kaloo muxadisiin ay sheegeen. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa inahu laa yursilu ilaa can hiqa. Isagoo xadiis haddii uu si irsaala uu ku wariyo oo saxaabi uu ka wariyo uusan sheeginin cidda uu ka wariyey, yacni ma irsaaliyo oo xadiidkaas uu ka tegay inuu magacaabo ciddii ka warisay, ciddaa kama tago ilaa hadduu ka tagaba cidduu ka warinayo waa cid hiqa ah. Oo shanigiis waxaa weeye nimaan hiqa ahaynba waxba kama uusan warin. Hadduu qofka uusan sheeginin waa qof hiqa wey, laakiin haddii qofka ducfi uu ku ogyahay laabudda waa inuu caddeeya. Shanigiisu sidaas u ah. Marka maraasiishiisu waxay ka mid tahay waxyaalaha la qabsado oo sida axaadiista xasanka ee saxiixa. Marka kaa waxaa ku sugnaa nebigu sala allahu alayhi wasalama qaale inuu yidhi alaa ukhbirukum bilaylati alqadri, waxaan idin sheegayaa laylatulqadriga, mase idin sheegaa laylatulqadriga? Qaaluu balaa bayna noo sheeg. Fasakata saaca, nebigu marka waqti buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi laqad qultu lakum, markaa waan idinku idhi buu yidhi, wa ana aclamuhaa, anigoo yacni og baan sidaa idinku idhi, uma unsiituha, waa la halmaamsiiyey. Taana marka waa mar kale, mar kaluu intaa hawshii haddana ogaaday oo uu dabca inuu sheega haddana la halmaamsiiyey. Adugu marka calaa xaasil markaa kabacdi nebiga ma ogaaday oo ogaan toosa nebigu ma ogaaday, yaanba loo fasixin in markaa kabacdi nebigu uu sheego. Xadiis marka waxaa jira Moxamed ibnu Nasr uu ka warinayo nin la yidhaahdo Waahib Almakaafiriy. Ninkaasaa wuxuu sheegahayaa inuu su'aalay Zaynaba oo Umu Salama ay dhashay. Marka nebiga rabiibadiisi bay ahayd, nebiga xaaskiisi baa dhashay, nin saxaabiga ka geeriyoodu nebigu islaantaa guursada. Marka saxaabigaa hore ee la ohan jiray Abu Salama ayaa gabadhan dhalay. Marka dadka nebiga wax ka wariyay kamid ahayd, hadda nebiga waqtigiisi waxbay garanaysay markaa nebigu hooyada u guursaday. Waxaa lagu yidhi hal kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama yaclamu laylata alqadri? Waxaa la yidhi ilaahay rasuulkiisu ma aha laylatulqadriga inuu og yahay. Qaalat waxay tihi laa, maya, nebigu ma ogeyn. Law calimahaa, hadduu ogaan lahaa, lama aqaama annaasu gayraha, dadku yacni ma aanay oogeen laylatulqadri waxaan ahayn oo salaadaha kan iskuma aanay mashquuliyeenoo ama taraawixda ama tahajudka ah ee intuu habeenkaa u magacaabo bay habeenkaa la eegan lahaayo. Ibnu Xajar Asqalaani markuu arrintaa ka hadlaayo wuxuu leeyahay warkaas waxay u tiri ixtimaal ahaan, Waa arrin suurtagal noqon kara. Walaysa bilaazimin, warkeedaani marka wax laazima ma aha, maxaa yeele waa lixtimaali an yakuuna atacabudu waqaca bidalika aydan fayaxsula alijtihaadu fi jamiici alcashri. Waxaa dhici kardhuu leeyahay in yacni la isku addoonsaday arrintan laftigeeda oo nebigu intuu ogaaday inuusan sheeginin, oo danta laga leeyahna marka ay tahay dadku yacni inay dadaalaan oo 10-ka beriba ay ku dadaalaan. Yaa dhici karta. Marka macnahaas hadda uu sheegayo laftigeeda marka yacni laba macnaa loo daliilsaday, oo in nebigu wuu ogaaday laakiin lama amrin oo looma fasixinin inuu dadka ogeysiiyo. Inuu marka ogaaday waxyaalaha yacni tusinaya waxaa ka mid ah hadal yacni uu soo qaaday, walowba warkaa xoogaa isaga ay wax ku jiro. Waxaa soo qaadanaya Bukhaari ayaa markuu aayadda soo qaado suuraddan oo innaa anzalnaahu fii laylati alqadri marka uu soo qaado ayuu wuxuu kasoo naqlinahayaa ninka la yidhaahda Sufyaan ibnu Cuyayna oo taabiciintii waaweynaa ka mid a. Sufyaan waxa weeye mashaaikhdii wuxuu ka mid yahay Imaamu Shaafici. Sufyaankaas ayaa markuu aayaddaa ka hadlayo ayuu marka wuxuu leeyahay maa kaana fi lqur'aani wamaa adraaka faqad aclamahu wamaa qaala wamaa yudriika fa inahu lam yuclim. Wuxuu leeyahay wixii qur-aanka dhexdiisa ku jira oo ilaahay nebiga uu ku leeyahay wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, waxa ilaahay uu ogeysiiyey, waxa ilaahay uu ka cabiro wamaa yudriikana nebiga lama ogeysiiyo. Marka hadda waxaad arkaysaa qur-aanka in badan wamaa yudriika in laga cabirayo arrimo xagga qiyaama ku saabsan. Wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiban, maxaa ku ogeysiinaya qiyaama inay mar dhow dhacayso. Sidaasoo kale meelo badan qur-aanka waa ku arkaysa. Waaya, laakiin wamaa adraaka hadda masalan ka warran qiyaamaha markii laga hadlayo oo kale, wamaa adraaka ma alqaarica yawma yakunu nnaasu kalfara, waa la tilmaama. Marka qaarica waxay midii wax kawinaysa waxay tahay maxaa ka ogeysiya waa qiyaama. Ilaahay baa marka aayaddii ku kitaaba lagu sheego tilmaamteedii baa laga hadlay. Marka Bukhaari markii la eego asagu warkaas yacni wuu soo guurinayaayo siiqatu tacliiq buu kusoo guurinaya, weliba tacliiq yani calaa sabiililjazmi ah wey, waa uu yiri buu leeyahy warkaas inuu marka war sugan inuu yahay buu tusinayo. Marka isagoo mawsuul ah waxaa warkaa Ibnu Cuyeyne wariyey muxadidka la yidhaahda Moxamed ibnu Yaxye ibnu Ami Cumar la yidhahda, kitaabuliimaan la yidhahda ayuu ku wariyey. Wuxuuna ka warinayaa dariiqa Abi Xaatim Iraazi oo asagu Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinaya. Sufyaan baa wuxuu noo sheegay buu leeyay warka kan, wuxuu yidhi kullu shay, laakiin siiqadu ku warinaya waa siiqadan kullu shayin wadaadka haddii la eego la yidhaahdo Moxamed ibnu Yaxya, kullu shayin fi lqur'aani wamaa adraaka faqad akhbarahu bih. Shay kastoo wuxuu yidhi qur-aanka dhexdiisa ku jira oo ilaahay wamaa adraaka uu ka cabiray nabiga uu u sheegay. Wa kullu shayin fiihi wamaa yudriika falam yukhbiru. Shay kasta oo qur-aanka gudihiisa ku jira oo wamaa yudriika laga cabirana nabiga looma sheeginin. Marka wuxuu odhanayaa tan haddii la eego laylatulqadriga ayadoo wamaa adraaka laga cabiray, ila maxaa la yidhi innaa anzalnaahu fi laylati alqadri wamaa adraaka ma laylat lqadri. Marka waxyaalaha loo sheegay ka mid tahay. Laakiin shiikha waxaa la leeyahay kolleyba arrintaa wuxuu u sameeyey baxthi qur-aanka uu ku sameeyey, laakiin baxhigiisa waa laga daba tego, aayad baa lagu qabsado. Waxaa la yidhi ila warkaan hadda asagoo war cid kasoo naqlinayo ma hadduu rabo wadaad kale ha ka maq, laakin asagoo baxsiye waagta, laakiin wax hadda nebiga kayri laga wariyo maaha. Xasrigiisaas waxaa looga daba tegey aayadda ilaahay uu ku lahaa markii uu ka warramayey saxaabigii la oran jiray Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi magiisu inuu ahaa baan filaya, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum. Saxaabigaas ayaa nabigoo qolooyin wax u sheegayo kuwa yacni sanaadiidii Quraysh ka mid ah uu nabiga inta u yimid buu nebiyo hadde hanuuniyo khayr waxbuu nabiga ka dalbaday. Nabiga xoogaa warkiisa waa kaado nimankiibu ku mashquul. Waa tii marka suuraddan Cabasa nabiga lagu canaantay. Marka maxaa ku jiray? Wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacuhu dikra. Maxaa ku ogeysay Nebi Maxamedo? Waxaa laga yaabaa midkaan indhoolaha inuu dahirsanaado, inuu waana qaato oo waanadaad sheegaysa ay anfacdo. Marka hadda markii shiiku uu ka hadlayay wuxuu leeyahay waqad calima sala allahu alayhi wasalama bixaalihi wa anahu miman tazakaa wa nafacahu dikra. Yacni nebigu ninkan xaalkiisa wuu ogaaday Cabdullahi ibnu Maktuum, iyo inuu ka mid yahay dadka dahiran, inuu ka mid yahay dadka nabiga waanadiisu anfacday. Maxaa yeelay wuxuuba ka mid noqday kabacdi nabiga mu'adiniintiisa ayuu ka mid noqday. Marka meeshaas wadaadkaasi warkiisii saasaa marka lagu bushiyo oo dabca inuu aayaadkaa ka qaato. Laakiin maxaa la daliilsadaayo kaloo meesha yaalla?
Axaadiis kale oo timid baa jirta oo tusinaysa nabiga in la ogeysiiyey, laakiin nebigu dadka uma sheegayn, loomana ogolaanin inuu u sheego, waa laga manciyey. Mar labaad in nabiga la xusuusiyey. Dabaraani ayaa wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa kabiirka ah biisnaadin xasanin, sanad xasana wuxuu ku warinaya nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Unays buu wuxuu ka warinayaa, qaala inuu yidhi, dabdigu wax kastaba ha ahaadee Unays iyo Anis miduu noqdaba, qaala inuu yidhi yaa rasuul, laakiin Unays bay kelimadaas oo kale u badan, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiyo, akhbirnii ii sheeg, aya laylatin tubtagaa fiiha laylatulqadri, habeenka laylatulqadriga laga raadiyo bal ii sheeg buu nabiga yidhi. Waa faqaala lawlaa an tatruka annaasu asalaata ilaa tilka alleyla la akhbartuka. Dadku inay iska daynahayaan salaadan Ramadaan in lagu dadaalo la sunnaynahayo oo qiyaamu Ramadaan inay dadku ka tegahayaan ma ahaateena ilaa habeenkaa maahane waan ku sheegi lahaa. Ee waxa weye haddii marka aan sheego habeenkaas keliya la eegan lahaa, inta kale farahay ka qaadi lahaayeen inay qiyaamkii la yimaadaan. Musnadulbazaar waxaa ku sugnaa sanad rijaashiisu ay hiqaad tahay, nin Marsad la yidhahdo waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi laqiitu Abaa Darrin, saxaabiga Abaadarrin la yidhahdaan la kulmay cinda aljamrati alwustaa, jamradan oo jamratulwusta la yidhahdo waa meelahan hadda la ganto wey ee godadka ah markii yacni la joogo xajka la ganto ee Mina ku yaalla. Fa sa'altuhu can laylati alqadri, nabiga waxaan weydiiyey laylatulqadrigii baan weydiiyey. Maya, waxa warkii waa gudbee. Marsad baa wuxuu yidhi waxaan la kulmay buu yidhi ninka Abaadari la yidhaha saxaabiga ah jamratulwastaan kula kulmay. Fa sa'altuhu, Abudarri baan waxaan weydiiyey buu yidhi can laylati alqadri, laylatulqadri iga warramaan buu yidhi. Fa qaala maa kaana axadun bias'ala canhaa mini, wuxuu yidhi qofna ma ahayn buu yidhi midkii aniga iga weydiin badan nabiga haddii la eego. Qaala Abu Darri wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, unzilat cala alambiyaai biwaxyin ilayhim huma turfacu, ambiyada ma lagu soo dejiyey yacni laylatulqadrigan oo waxyi ayaga loo waxyoonayo miyaa loogu soo dejiyey? Markaa kabacdina ma la kor yeeli jiro, ma la qaadi jiray? Qaala bal hiya ilaa yawmi alqiyaama, nabigu wuxuu yidhi bal laylatulqadrigu waa ay jidhaawi ilaa maalinta qiyaama intii laga gaaro. Qultu yaa rasuula Allah ayatuhunna hiya, habeenada marka waa midee laylatulqadriga? Qaala low udina lii la anba'tuka bihaa, haddii la ii ogolaan lahaa waan kuu sheegi lahaa. Waxaa garanaysaa nabiga in mar dambe la ogeysiiyey, laakiin waxaa laga manciyey inuu sheego. Walaakin iltamisha, laakin raadi fi tiscayni labada sagaalaad, wasabcayni labada toddobaad ka raadi, walaa tas'alnii bacdaha, maradan gadaasheedana ha i weydiin, markaan mar ka dambeeyana ha i weydiin. Kolna nabigu weyn badan waxa su-aasha. Qaala wuxuu yidhi Abu Darri uma aqbala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fajacala yuxadisu, nebigii baa marka dadkii xaggiisa u jeestay, markaasuu nebigu wuxuu gudagalo wuxuu yeelay inuu dadkii u warramahayo axaadiistiisii nebigu yani uga sheekayn xadiisaynayo. Wa qultu yaa rasuula Allahi fii ayi sabcayni, labada toddoba keebay ku jidhaa? Ashuu dib ugu soo celiyo. Marka nebigu leeyahay labada sagaalaad iyo labada toddobaad, macnaha wuxuu uga jeedaa carabtu tirada waxay isticmaalaan wax marna horay u tiriyaan marna gadaalay u tiriyaan. Marka labada sagaalaad waxay noqonaysaa tobanka dambe, marka haddii la joogo tobankaa dambe habeenka sagaalaad, sagaalka saa waa loo tiriyaa. Sagaalka labaadna wuxuu noqonayaa in gadaal laga soo tiriyo, oo carabtu waxay yeelaan bishu markay aakhir tahay gadaal gadaal bay usoo tiriyaan. Oo sagaalka labaad wuxuu ahaanaya habeenka bisha u dambeeya habeenka ka sagaalaad buu noqonaya. Marka habeenka bisha u dambeeya habeenka sagaal laba habeen buu mid noqonaya. Hadday bishu 30 tahana wuxuu noqonayaa habeenka yacni muxuu ahaa 22aad buu noqonaya. May habeenka habeen wuxuu noqonayaa habeenka 21aad buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa habeenka 22aad baan ujeeda, habeenka 22aad buu noqonaya bishu hadday 30 tahay. Haddii bishu ay 29 ku dhamaatana habeenka 21aad ayuu noqonaya sagaalkuwaas, oo markii gadaal loo soo tiriyo saasuu ahaanaya. Labada toddoba macnaheeduna waxa weeye tobanka markii hore loo tiriyo habeenka bishu yani tobanka u dambaysa Habeenka bishu 27-ka ay tahay waa ko. Haddii marka gadaal loo soo tiriyo, marka waxay noqonaysaa bishu hadday 30 noqoto, toddobada markii gadaal loo soo tiriyo marka maxay ahaanaysaa? Habeenka toddobaad marka wuxuu ahaanhayaa habeenka 24aad. Hadday bishu 29 ay noqotona muxuu noqonhayaa? Habeenka 23aad buu ahaanaya. Faqadiba calaya qadbatan, markaa wuxuu yidhi nebigu waa carooday buu yidhi, korkayga caro ayuu u carooday. Lam yaqdib calaya bacdaha, markaa nebigu yacni aniga uusan ii caroon caradaa gadaasheedii, walaa qablahaa iyada horteedii, mithlaha iyadoo kale uusan ii caroon. Uma qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: alam anhaka canhaa, ma waanan kaa reebin buu aanan kuu diidin buu yidhi. Low udina lii, haddii lai ogolaan lahaa, la amba'tuka bihaa, ayadii baan kuu sheegi lahaa buu yidhi. Marka caro ayadoo kale horey gadaalba weligii uusan ii caroonin. Hadda nin nebigu qadariya waa ahaa, laakiin hadda wixii su-aashii uu badbadiyay waa ka ku noqnoqoshadii, iyadoo weli markii u dambaysa nebigu yidhi mar dambe hay weydiiye, wax laga manciyo wey. Ila waa kale haddii lai ogol yaha waa kuu sheegi lahaa, kaas haddana mar labaad su-aashii ku soo celiyay. Walakin wadakara kalimatan, markaa wuxuu sheegay Abu Darri kelima an takuna fi sabci alawaakhir, toddobada dambe inay ahaanaysa. Macnaa hadal noocaasuu sheego nebigu uu leeyahay, macnihiisu yahay walakin fi sabci alawaakhir, toddobada u dambaysa bisha ayay ku jirtaa nebigu uu leeyahay. Marka nebigu asagoo yacni tobankaba yacni ku booriyey, si gaara toddobada u dambaysa ugu booriyey. Oo xadiis Muslim uu wariyey oo Ibnu Cumar uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri, tobanka u dambeeya ka raadiyuu yidhi. Fa in dacufa axadukum, midkiin haddii uu daciifo, aw amase cajaza uu cajizo, falaa yuglabana cala sabci albawaaqi, toddobada hartayaan looga adkaan. Hadduu xataa tobanka uu wada kari waayo, toddobada u dambaysa markaa ha kusii dadaalo, toddobadaas dambe inay gashay dhowda. Weliba si gaara waxaa la rabaa qofku asagoo tobankaba ku dadaalaya, habeenkaas 27-kana waa habeenka loogu rajo badan yahay oo jumhuurtu ay qabaan. Oo xadiidka Muslim Ibnu Cumar uu ka wariyay ayaa wuxuu ahaa inuu yidhi: ra'aa rajulun laylata alqadri laylata 27, nin baa laylatulqadriga arkay buu yidhi, wuxuuna arkay buu yidhi bishuu habeenkay 27-ka ahay. Awal labaatii aan soo maraynay xadiid Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan nabiga uu ka wariyey oo uu ku sheegay habeenkaa 27-ka laylatulqadri. Marka nebigu markuu ku sheegayo habeenkaa keliya uma jasminahayo ee sida riwaayon kale laga qaadanayo, habeenna habeenkaa ka mid tahay iyadaba waa uu sheegi jiray. Sidoo kale Imaamu Axmed ibnu Cumar wuxuu ka wariyay asagoo marfuuca nebigu inuu yidhi: laylatulqadri laylatu 27, laylatulqadrigu waa habeenka bisha 27-ka ay tahay, habeenkaa way noqotaa. Marka nebigu wararkan kalena uu sheegahaya isagoo aan si toosana mar walba u jasminayn nebigu, laakiin hadallada mararka qaarkood 27-ka usoo qaadanaya laga fahmaya. Xadiis waxaa jira Ibnu Mindir uu wariyey haddana nebigu inuu leeyahay: man kaana mutaxariyaha, qofkii yacni ahaada midkii laylatulqadriga ku dadaalaya, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, laylata 27, habeenka 27-ka ay tahay. Marka waa habeenka loogu rajo badan yahay wey. Sidaa daraaddeed hadda waxaan umalaynaya waaba noo dhiman tahay, waa in marka yacni si gaar ah qofku habeenkaa uu ugu dadaalaa. Waxyaalaha